U diyaargarowga Ciidulfidriga ayaa laga dareemayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida warkaasi mar kale inoogu eegayo waryaheena Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan Gacmo Dheere.
Kusoo dhowo TV-ga caalamiga ee Royal, magaca igu bilow.
Saabriin Mukhtaar Maxamed.
Saabrin, maanta ka waran, maxaad Xamarweyne u timid ood soo doontay maanta?
Dharkayga ciiddaa soo doontay.
Waaw, marka ma iibsatay?
Haa, wax badan.
Waa gartay. Ma ka waran dharka ciiddii hore iyo ciiddaa marka la isbarbar dhigo, ciiddee baa dhar qurxun magaalada la keenay?
Ciidan.
Ciidan. Marka kuwii hore ma ka duwan yihiin?
Haa, way ka duwan yihiin.
Waayahay, dharka aad gadatay hadda marka la fiiriyo ma ku qanacsan tahay?
Haa, si fiican.
Waayahay, tusaale ahaan markaan ka hadlayno qiimaha dharka ciidda iyo tan iyo tii hore, bal ka waran, yaa qaali ah qiimahooda iyo quruxdooda iyo wax walbaba?
Si kastay qaali u tahay, hooyo walba waxay jeceshahay carruurteeda inay ciid fiican ugu ciidaan ee farxad ugu ciidaan.
Waayahay, adigoo kale hadda dharka aad iibsatay, malaha dharku noocyadiisa markii laga hadlayo, quruxda ahaan iyo qaabkiisa ahaan, bal mas leedahay ganacsatada ciidan waxay idinkan dhar qurxoon?
Haa, si fiican waa isleeyahay, dhar fiicanay keeneen.
Waxay sheegeen dhar gadatay, walaalaha dhar muu gaday?
Haa, hooyaday ay la socotay. Aniga hooyaday aan farxadeed mar walba ka taliso. Hooyo walba waxay jeceshahay carruurteeda farxadooda inay ka taliso.
Waayahay, ma markii kugu horreysay horta dharka ma lagu soo daqay mise adaa dooqday?
Anigaa dooqday.
Dooqaaga. Ma markii kugu horreysay baa mise?
May, in badan, marar badanaa la.
Ma aha markii wax dooqato. Waayahay, tusaale ahaan midabkeed jeceshahay inaad iibsato hadda lagu dhar iibsato tusaale ahaan, ama gabar ay ku tiraado dhar iisoo iibi, marka ciidaas marka la fiiriyo kalarka amase?
Kalarka binkiga.
Kalarka binkiga. Oh, maasha Allah. Waayahay, su-aashan ayuu kay dambaysa. Hooyo, dharka ciidan la idiin isoo iibshay, ma jeclaan lahayd ciid labaad in la soo celiyo?
Maya.
Sabab?
Sababtaa wax ciidda hore laguga arka, ciidan see laguga arkaa?
Kusoo dhawo TV-ga caalamiga Royal, saaxib.
Waa ku dhawo saaxiibo TV-ga.
Nin yarna waa tahay, ganacsina wuu kaa muuqdaa, waa sidee xaalku?
Haa saaxiibo, ganacsigaana oo bartay, iskuulna waa dhigtaa, intana waa ka shaqaystaa.
Waayahay, bal ka waran qiimaha la kala siisto iyo xaaladda?
Saaxiibo, kuwa hadda sanadkan kuwaana cusub.
Kuwaana cusub.
Haa.
Waa gartay.
Kuwaan hadda $8 iyo $9 meelahaasaa la gadaa. Kuwaana way cusub yihiin.
Iyaguna?
Ujeedtaa, way cusub yihiin.
Waa gartay.
Iyo kuwaas kooyaa ujeedid iyo kuwaan way cusub yihiin.
Way cusub yihiin.
Haa.
Waxaad iga warantaa bal dadka sidee u iibsadaan?
Dadka si qofba siyaa loogu qaadaa lacagta. Qofka meel intaasaa lagu soo qabilaa $8 iyo $9 iyo $10, mid istaaga jirto, mid toddobaa laga qaadaa, mid sideed, midna sagaalaa laga qaadaa.
Waayahay, adigii macaamiishaadu sideed marar qaar muran ma idin dhex maraa oo ganacsiga ku saabsan?
Marmar kowo oo kowo waxaa iska jira oo isbuucii kowo iska gatay oo soo laabanaya ay ku yaraadeen. Qofkaas camal lacagtii soo celiyo dhaa, lacagta marka ma la celin karo, inuu nooc kale ku bedeshto waay.
Waa la siinayaa.
Qofkaas camal aan.
Waayahay, dadka sidee ayay u iibsadaan, ma wax badan mase wax yar?
Qaar afar caruur lee wataan, qof haloo wataa.
Marka koowaad magacaadoo inooga horumarinaya.
Xamdi Mukhtaar Maxamed. Waxaa ka imaaday degmada Shibis. Waxaa usoo adeeg doonta suuqa weyn ee Xamarweyne. Waxaanu adeegayaa caruurteyda, caruurta ila dhalatay. Maasha Allah, aad aa ugu faraxsannahay. Ciidan iyo ciidii hore way noo kala duwan yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed si fiican u wada ciidaya, ummadda islaamka oo dhan insha Allah. Aadaan ugu faraxsanaa munaasabadda ciidda oo aad noogu soo fool.
Xamdi, saaka ganacsada Xamarweyne lacag soo qaaday miya malaa saas ma fahme?
Ilaa maanta ku 3 beriyaa suuqa ku jiraa. Maasha Allah, wax badanna way ii dhiman yihiin. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, si fiican loo wada adeegto. Royal TV idinkana waa mahadsantihiinaa idin leeyahay.
Ciid waa iska taqaanaa. Mar haddii ciid la joogo, waxa weeye howlihiisa waa siduu u socon jiray iyo si ka dardarban u soconaya, annagana sidana u ganacsanaynaa.
Waxyaabaha caruurta iyo waxaad iibisaa iyo barfuumo iyo ujeeda ciidan in la is carfiyo waxaas waa haahe. Marka bal dadka sidee u iibsaa haddaad iga yara warbixiso?
Dadka maalmahan aad u iibsan, sababtoo ah ciidda waxa weeyaan maalin oo farxadeed waaye. Dadkana waxay jecel yihiin inay caraftii iyo ii sheegeen waxyaalaha ilmaha ku ciidaan, sida alaabta ciiddii, moobeeladii, baabuuradii, waxyaalihii iyo biskooladihii, waxaa aad u iibsadaan.
Farxi Cabdiqaadir Maxamed.
Farxiyo, caruur baad wadaa maanta, maxaa soo doonteen? Waa in kastoo la dareemi karo.
Dharkii ciiddaa soo doonay, waa dareensanta adig weyna ii tahay.
Ahay, laakiin maxaa cusub ciidan?
Ramle iyo Maandeeq iyo
Iyo xun adiga socod.
Waxyaalo badanaa cusub, adi magacyada hadda ma kala haaye.
Marka Maandeeq dabcan waa gabar magaceed, marka Shirkad dhar keentaa dee dabcan hadda loo la dhahayn malaynaya.
Anaga ma kala naqaan, wixii meesha lagu soo qoro unbaa aragnaa. Maradii qurxana waa ka gadanaa.
Bal ka warran ciidan dhar qurxoon ma la keenay?
Tiina cajabisa iska gadanaa. Haa, koley waa la keenay. Anaga hadda waxna cajabiyo waa aragnay. Waana iibsanaynaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo.
Waayahay, ciidan iyo ciiddii hore bal ka warran.
Koley ciidaana dhar qurxanaa dhihi karaa. Wixii hore gacmaha waaweynaa waaba nalka dhaafsaa, Queen Stella loo soo saaray. Anagana gabdhaha heesanaa waa gadanaynaa.